Yidhaahdo habaaranayna loo yaqaan Xasan inuusan harsanayn intuu Habargidir hoggaanka u hayso. Waan ognahay hoggaanka dowladda waa Habargidir, asaa ayagaana keensaday, ayagaana dadka maquniya. Hadda Mahad Salaad waaba ka baxaye, wuxuu soo maleegaya ha soo maleege Abshir Bukhaari iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan maxay ahayd Odowaa iyo dadkaanaa hogaamiya. Ninkan Cabdiraxmaan Odowaana shirkii Midulood oo Lafta Gareenoo jooga wuxuu yidhi ilaa Buur Hakaba unukaa iskale. Ninka la dhihi jiray hebel Maxamed Amiin iyo wax la yidhaahdaba waa shirkiyaa la fadhiyaa. Lafta Gareen hadduu waxna siin waayo Buur Hakaba ayuu ku egyahay. Macnaha waxay ku xisaabtamayaan Miriflaha, Digilka unukaa iskalaha waay, Digilka anigu addoon noo yahay waay, Digilka anigaa yeelanay waay. Digilna wuxuu degaa Shabeellada Hoose. Marka Digilka hadday yeesheen addoonsadeen walaalahooda Miriflaha xur ah waa la xuraynaya. Digilka waa u jeednaa, Hawiyaad tihiin, 2 sano dabaaldeg, gar Samaala laydin yidhaahdaa, gar naara laydin yidhaahdaa, reer naarada etin, reer naarad way noqonayaan. Ayaga iyo Digilka waa laisla gubayaa, waayo horgalay noqdeen Digilku naftiisa. Aniga ka gamban mayno. Waxa dhibaatada nagu hayo waa Digil oo dhahaya Hawiyaan noqday, Hawiyaan ahay, Hawiyaad tihiin, haye haye. Dhibaatada ugu weyn waa intaas, laakiin loo dulqaadan maayo. Dhulkan rag baa iskale, rag baa u soo dhintay, cid cidlaa ku qaadan karta ma jirto. Digilkan waa la xuraynaya. Digilka waa addoomo, waa la addoonsaday. Shabeellada Hoose dadkeeda mar hore beeraley bay ahaayeen, ma dagaalama jirin, qorigaa lagu haystaa caaradiis, waa dad addoonnimo ku jiro, waa in la xureeyaa Shabeellada Hoose.
Waaya, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, wax qaybsiga Daljiir mar macnihii waxay u dhigeen gobolka Banaadir lix baan ka siinaynaa Raxawey Mirifle, Digilna maba jiro, siiray u qoreen. Digilna waxaa matalayay dheheen Mursado laf ka mid ah oo Zabdi la yidhaahdo. Taasi seed u aragtaa?
Ninka markuu ku laqo wuu ku lulunsadaa. Digilka meelay ku hubsadeen. Digil asaa isdhiibay, asaa yidhi Hawiyaan ahay, gar Samaale iyo girir Samaale iyo guur Samaalaan ah. Marka ninka guur Samaale noqday in la guursado asaa is yeelay. Marka Digilku sideedaba ninka hadduu miir lahayn walaalkiisa miir u lahaa la yidhaah. Digilku waxay ku dhaqmaayeen waa ogna, waxay samaynayeen waa ognahay, anigoo eedaynin, laakiin waxaan u turaynaa ayagu waa la haystayaal. 91-dii sida loo qabsadaybo Digil RRN asaa diiday oo waxaa lasoo alifay SSE wax la yidhaahdo. RRN naga jooga, Habii waa walaalaheenna, dhib naguma hayaan. War Habii waa naqaanaaye. Meeshii waxaa maqli jiray ninkii Daarooda la yidhi meeluu ka taabtay waa iska gooyaa la yidhi, fartuu ka taabtay hataa waa iska gooyey, sida sheekada nagu soo gaartay. Dadkan noocaas waaye maa joogtaan? Maya, walaalaheenna waaye, dhib kuma qabno, dhib kuma qabno. Maxaa dhashay maanta marka in Shabeellada Hoose dhanba anakaa iskale la yidhaahdo, Digil wax jira maaha la yidhaahdo, isku keenkeen waayo la yidhaahdo, gara gar Samaal laga dhigo, jiido Dir laga dhigo, maxay ahayd Tuni la yidhaahdo Boortaqiis baa tahay. Marka nimankan waxa weeyaan haddaan layska qaban Koonfur Galbeed tilaabad aysan qaadin, hadda waa la qaadanaya. Mana yeelayno, mana oggolaanayno. Bal Xabashada waxaan ku soo hogaaminaynaa Muqdisho. Sababta ay tahay haddii qofka ku dhibo waa la dhibaya. Annagu dowladda dhexe dhibay nagu haysaa runtii. Madaxweyne Lafta Gareen siduu sheegay, hadda sheekada waxay joogtaa aabbahayga kud baa dilay, anigaba kayga kud baa dilay, waa la isla soo taagan yahay. Kud iyo kudne hadda waxay kala qaadaan baan helaynaa. Kud adigana waad kudaysaa, anigana waa kudaynaa, waa la isla kudayaa. Marka kudka noo wada waa la isla kudayaa. Marka ninka aabbihiisa kudka dilaya keligaada ma ahaanayso. Kudkiiaan diyaar u naha annagana in la dhinto weeyaan kudku.
Waxaa u calaamadaysan Baraawe, Afgooye, Sabiid, lambar 50 iyo ma arkayse Jannaale, Marka dhulkaana u calaamadaysan. Meeshaasay ciidamo ku soo gurayaan Hawiye. Digil aw Miriflena maantay xataa xildhibaanadii Doctor Cabdisiid Jilla iyo dhul ma fadhiyaan, iyadoo maantana ma arkaysa xildhibaanada geesiyadda ah ay hogaaminayso Zuhuur ay ka degeen magaalada Baydhabo. Federaalkiibaa tuuto gashtay xildhibaanadii oo macnihii deegaankan u dhashay. Ciidamo ayay iyaguna dhulkaasi ka abaabulayaan oo deg deg ah. Ma moodaa meeshaasi in laysku riiqi doono? Schwerpunkt dhaa Jarmal.
Waa la isku riiqayaa.
Waan ka xumahay waxa dhici doona, waan ka xumahay. Etoobiyan waxay beegsanaysaa Muqdisho. Ninkii hadda qaxayaba hadda iska qax walaalow. Adduunka dagaalkii hore efenteri laysku dagaalay waa dhammaaday. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Baydhabo damaco, magaalada Muqdisho madaafiica ku soo dhacaysa. Madaafiicdaas wixii hogaamin lahaana mar horaa dhulka la geliyey, oo hadda caasimadda Muqdisho madaxtooyada Etoobiya mar horaa dhulka ugu jira wixii hagi lahaa madaafiicda. Madaafiicda wixii sheegi lahaana ma haystaan. Oo hadda madaafiic haddii laga soo gano Ardisababa waddada ku soo jiro, mugo adduunku wuxuu gaaray wax baa la shidaya, wax baa soo socday dhuuntey, tiina ma qabaan. Waxaan u jeedaa aniga Xamaroo madaafiic ku dhacayso, alla halkeenooga loogala yimid, marax weyn baan sababsanay. Waa sababsanaysaa, sun allahun guriga kugu daro, waa sababsanaysaa. Waay dad Soomaaliyeedaad enkaraysaa, dad Soomaaliyeed dhulkoodaad enkaraysaa, dad Soomaaliyeedaad dawladda u adeegsanaysaa, rabaanshahodaad u diidaysaa. 100 jeeraad Etoobiya rabaatay, adaa keensaday. 15 sano adaa nugu hayay. Maanta haddaan idhaahdo Shabaab bay naga qabanayaan, qasab ku saar, dhul qabsasho weeye. Muqdishona madaafiica ku soo dhacaysa. Haddaaba idin sheegaya, dagaalkan wuxuu gaari doonaa in madaafiic Muqdisho ku soo dhacdo, la kala cararo, markaasa caqligiina soo noqonaya. Hawiyow, hawiyow, caqligaaga hadda ma haysid, laakiin caqligaaga wuu imaan doonaa maalintii madaafiicda Muqdisho ku dhacdo ayaa ogaanaysa. Ilan dagaal infantry waa dhammaaday, waa lagugu soo hogaaminayaa maahe, weliba waad burburaysaa. Waana run waxa aan ku hadlaya, dib ugu noqo, waad arki doontaan haddii madaafiic Muqdisho lagu garaaci doono. Ha isalaamina, ku soo socda.
Waay, Sheekh Qaasim, madaxweynaha afar diyaaradood helicopter ayuu keensaday. Afartaasi ciidamuu ku daabulayaa. Ciidamadii Baraawe laga soo dejin lahaana ee shalay tole ee stateka uu lahaa, waxaa weeye waxay dhaheen hawada ma soo geli kartaan. Waa maxay natiijada la sugaaya marka?
Hadda waxaan maqli jiray ilmaha dareer socod barad markay yihiin kaala cararay isku dayayaan, marka ganfuurkay afka gashtaan mogta dhulka. Ninkan afar dayaarad helicopter dal laguma xukumo. Meeshan sawaariikh laga soo ganay Ardisababa ayaa ku soo dhacaysa caasimadaada. Kuma xisaabtamaya ciidan la daadgureeye iyo Koonfur Galbeed la qabsada ma aha. Runtii dagaalkan natiijada ka dhalanaysaaba kuu sheegaya anigu. Dagaalkan natiijada ku dhalanayso, Xamar waa laga qaxaya, Xamar madaafiica ku soo hoobanayso. Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada hoosuu samaysto, horta dhulkuu gelaya, laakiin dadka qaxi doonaan la yaabana. Waxay dhihi doonaan Raxweyn ma sidaa noo dambaysay? Soomaalinimo ma jirta miya? Ma hadda Soomaali noqotid? Odaygaan waalan may qabtaan? Raxweyn ka jooga may dhahaan? Xildhibaanay qabaan, xildhibaan Hawiye muu hadlo? Waxaan qalad waay muu yidhaahdo? Maa la qabto? Fiiri, Daaroodku qofkooda hadduu qaldoom way iska qabtaan qofkooda, way iska xataa way dilaan. Cabdirashiid baa la dilay. Waxaa loo dilay wax kale meen, kuraasyo laysku dagaalay ahayd. Qalad meel waxaa la yidhi qalad ma samayn karto. Hawiye qaladku isku daabanaya. Caydid Almahdiya qalad waddanka ku burburiyey, haddana qaladkii ay soo wadaan. Marka hadday iska qaban waayaan, magaalada Muqdisho madaafiica ku soo dhacayso. Aniga intaasaan hubaa. Dagaalkan hadduu bilowdo, meeshay sugayaan ciidama dhulka gadaashooda la duqaynaya. Caasimadda Villa Soomaaliya ayaa madaafiicda ku hoobanaysa. Markaasaa iimaankooda soo noqonaya, Ilaahay u soo noqonayaan. Anaa huba, taa waa huba.
Waay, caasimadda Baraawe ciidamada lagu daabulay doonyo iyo doonyihii Masar iyo xalay oo dhan ayay socdeen. Baraawe haddii la qabsado, waxaa u qorshaysan Hawiye in ay cunaqabatayn saaraan Baydhabo iyo Xudur, wax diyaarada inaysan aadin, iyadoo Shabaabka Hawiyena ay awal go'doomiyeen dhowr iyo toban sano. Maxaa waddo u furan marka Digil aw Mirifle?
War aniga waxaan kuu sheegayaa, subaxdii Baraaba la qabsado, Xamarna waaba la qabsaday. Ana hadda igu qor, meel ku qoro. Dowladda Soomaaliya subaxday Baraaba qabsato, Xamarna waa u dhammaatay, waa la qabanaya. Marka karjaw aarja karjaw bay dhahdaa Digil Mirifle. Reer Xamar marka hadda way daawanayaan Xasan wuxuu wado, way ku taageersan yihiin. Duufaanta aw Xasan aw Barsame bartooda la weyn doonaa. Hawiye dambe hadduu dowlad ku soo noqdaba ha isalaamin. Baraawo marka la qabsado, Muqdisho kuma haysato, xisaab ku dar. Madaafiicana lagu garaacaya, madaafiic Ciidanka si caadi ay usoo noqonaya, warna soo celiyaa, war halkeen aadaynaa, Muqdishona ma tegi karno, Baraabana ma joogi karno ayaa ka dhacayso. Madaafiicdan anagaa soo hogaaminayna, maadaama magac dowladeedna noola adeegsaday, dhulkeena in la dhaca la rabo. Muqdisho waa lagu kala tegaya. Cid walbo Muqdisho dad u joogo haddaba iskaga bax now.
Waay, intaasi keliya kuma eka. Dhaqaalaha ganacsatada Digil aw Mirifle ee Xamar ku suganna ee Soomaaliya, bangiyada Hawiye gacanta ay ku hayaan in la xayiro ayaa ma arkaysa macni miiska saaran. Marka xabadda sidaas ay u bilaabato si aanay kaalmo u helin Digil aw Miriflaha dagaalamaya, maxaa lagu xalinayaa?
Waxaan ku xalinaynaa wamakaruu makran wamakarnaa makran fandur kayfa kaana caaqibatu makrihim innaa dammarnaahum wa qowmuhum ajmaciin ayaa lagu xalinaya. Khiyaanay noola dooneen, Ilaah baa khiyaameyn doona, waxaana la ogaan doonaa maalintay Muqdisho burburto ayaa khiyaanadan laga shilayn doonaa, wayna shalaynayaan. Waa khiyaano qaran, waa khiyaano islaamnimo, dad in la laayo, dhulkooda la qaato. Ilaahayna raali kama aha, anigana raali kama nihi. Aniga Ilaaha noola jira, ayaga shaydaan baa la jira. Ulaa'ika xisbu shaytaani, alaa ina xisba shaytaani hum alkhaasiruun. Ulaa'ika Xisbullah, alaa ina xisba Allahi hum almuflixuun. Waa beentood, waa kadaabiin weeye. Ilaahay shaqa kuma laha nin dhul dad boobaya, nin dad islaameed ku duulaya, nin raba dhul dad inuu qaato, Ilaahay ulama jiro. Reer Muqdisho way ka shalayn doonaan, wayna shalaynayaan, waan isla joognaa, cimrigu waa isla haysanaa. Haddii laga shalayn waayo tan, ha isalaamin.
Marka waxaad leedahay ma arkaysa macnihii hadda iyadoo duulaan macnihii Hawiye yahay, shacabkiisu hadday ku daawadaan oo ay ka qaban waayaan, iyagana way la qabaan xukunkooda, saas miya? Ma saasaa leedahay?
Hadda nebigaaba sheegay, nebigu wuxuu yidhi nin markuu dulmi samaynayo doon buu ka soo qaaday nin duleelinayo. Doonta ninka duleelinayo yidhi nebiga haddii la qaban waayo, faqaraquu waqaraquu jamiican, asigana wuu maashoonayaa, dadkana way maashoonayaan. Reer Muqdisho dowladda Xasan way u joodaan hawiyanimo, hawiyanimo, boqortooyu noo raadina, boqortooyu naga dhiga, daaroodu naga reeba, sambaloolshihiina talada waa noo qabsadee, Raxaween waan shiidayna, Daarood horaan u shiidnay, hadday shiidayaan ayagana. Fa in cudtum cudna. Hawiye 91-dii looga sabray, hadda looga sabri maayo, Ilaahayna u sabri maayo, anagana u sabri mayno. Hawiye wuu ka shalaynaya. Waxaa la yidhi bahalkii rigeese la dhunjiya mid seemana u horeysay. Hawiye Raxaweyn mar labaad khasaaradii hore ay ka soo gaartay Caydiid mid ka darana hadda soo gaaraysa now, waana ka shalaynaya. Mar hore annaga waxaanu ku ekeen Digil dhulkiisa, weligeeda Raxaweyn ma soo gaarin Muqdisho, laakiin maanta waxaa la soo celin doonaa Muqdisho. Raxweyn meel kasta taagan tahay surung, hoy ada ay eto surung ayaa imaanaysa. Muqdishaan ka talin doonaa mar dhow insha Allah.
Waay, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, Lafta Gareen ha la dilo ama ha la soo qabto, feermada ay feermeeyeen Jaamac iyo Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud, macnihii maxaa laga yeeli iyadana?
Waxaa laga yeelayaa Lafta Garan intuusan dhiman ka hor ayagaa dhimanaya, madaafiicana ku dhimanayaan. Haddaanba kuu sheegaya, Lafta Gareen intuusan dhiman ka hor Shaadan Madoobe iyo Jaamac ayagaa dhimanaya, jawaab kale male, ayagaa hor dhimanaya.
Waay, ma arkayse macnihii Cali Guudlaawe in shalay uu la shiray Xasan waan ognahay, loona sheegay inuu Balcad ka soo gala isagana, oo macnihii wixii maamulkiisi ciidan uu watoo dhan inuu Shabeellada Hoose kusoo qumiyo si loo xaqiijiyo Afgooye iyo Baraawe gacan ku-hayntooda ceelasha shidaalka ah ee gaaska ah. Maxaa lagu xalinayaa? Basra Shabaabaa jooga oo Hawiye ah.
Nimankan ulajeedadoodao dhan waa intaas, Shabeellada Hoose in xoog lagu qabsado. Hadda waxaas way soo dhammaadeen, way soo afjarmeen. Aabbahaygana kudbaa dilaa taala, madaxweynaha hadalkiisa balan noo ah, Xasan Sheekh Maxamuudna dowladdiisa saasay ugu dhammaatay. Etoobiyaad sheegaysaaye, Israa'iila lagu soo hogaaminaya. Markaan Israa'iil haddaan heli karno waan ku soo hogaaminaynaa. Asigane hubka unaqabateenka waa loo qaaday, asigana Masar ma aha. Ilaahayow adigana waxaad tidhahdaa Saraliyon soo wada dheh. Marka warka meeshuu ku dhan yahay, cid walba cidday rabtaa soo wadato.
Waay, laakiin dalka Soomaaliya soo lagu kala tegi maayo haddii cid walba cidday rabta ay soo wadato?
Waa lagu kala tegaya. Madaxweynihii horaaba sheegaybo, Xasan waddadaad haysid ninba tuuladiisaad u noqonaysaa u noqonaya. Ma hadal fududaad mooday adigu? Waa hadal madaxweyne dalka soo xukumi wey. Jabtar sabanna xataa la heli maayo. Ma hadal fududa? Waa laslayn. Wiye Shabeellada Hoose dambe deganaanaya ma jirto. Kuw deganaanayana dawcan wa karhan wey, asoo hoggaansan buu deganaanaya. Dagaalkaasna wuu soo socdaa, waana dhici doonaa.
Waay, haddii Digil Mirifle laga adkaado oo la qabsado, maxaa lagu samayn doonaa oo Hawiye ay ku samayn doonaa?
Maba la qabsanayaba, ma la qabsanayo, waayo waa laga fooljigan yahay. Fooljignaan ayaa jirta. Madaaficda markay dagaalka bilowdaba anigana Muqdishoan ka bilaabaynaaba. Warka waa dhan yahayba, Muqdisho ayaan ku bilaabaynaa. Madaafiica lagu dhufanaya, ninka gurigu ka soo duulileb la garaacaya. Markay dagaal Baraaba ku bilaabaan, madaaficda laga soo ganay Baydhabo Muqdishoy ku dhacaysaaba. Warkaba meeshuu ku dhan yahay. Marka ciddii guulaysanaysa layska rabaa. Muqdisho kuma haysato, waana la garaacaya.
Waay, Hawiye in Digil Mirifle la qabsado way isku raacsan yihiin, laakiin haddana haddii ay soo jabaan iyaga gudahoodaa is eed eedaayay, Habar Gidiraa ka dambaysay, annaga kuma jirin. Taa maxaa ka leedahay?
Dagaalka hadduu dhaco Abgaal keliya laga reebaya, inta kale cadow bay ku yihiin reer. Hadda madaxweynaha sow Xasan maa? Sow Abgaal uma dhalan? Abgaal kuma jiro, ciidankiisana mana soo gaaray. Waxa hadda dhibaatada wada waa Xabaadle, waa Habargidir, wixii khajaf khajaftooda kala waay, iyo maaragtay waxa la yidhaahda Gaal Jecel meeluu ka imaado la aqoon. Abgaal haddaba kuma raacayo, weliba dhabarjabinta asaa samaynaya, asaa garabna siinaya. Abgaal weligiisaba Mariixaan la laynayay, dhanka Abgaal uu ka fakaday waagii qadka cagaarnaa. Dhanka qadka cagaaran Daaroodka ku nool waa la dayn jiray. Waxa dadka laynayay Alla ka cabsanayn, rasuulka cabsanayn, Daaroodka laynayay dhanka waqooyi Caydid haystuu ahaa. Dadka aan Ilaahayna ka baqaynin waa dhankan koonfur wey oo Caydid haystay. Weligaadana ogow, taa ha ilaabin, waa Habargidir, Habargidir wey.
Waay, 77da xildhibaan baa ku jira. Haddana in ma arkayse Maxamed Xuseen Rooble ay doortaan si Lafta Gareen meesha looga qaado, qof soo saara 77daasi Daljir ama Habargidir ay u soo saaraan qasab Rooble, ma kula tahay inay shaqaynayso?
War waxaas lama gaarayo meeshan. Muqdishaaba la garaacaya mar dhow, waa lagu kala cararaya meesha.
Waay, ugu dambayntii marka Doctor Cabdirashiid Jilay iyo tiimkiisi iyaguna salka way dhigi waayeen, iyagoo hadda Baydhabo tegey, furimahay wareegayaan, xildhibaano federaal waay. Maxay ka dhigan tahay marka taasi? Maxay ka dhigan tahay? Col may u diyaar garoobayaan mise waa nabad furimaha inay wareegaan, abaabul ay sameeyaan, Daraawiishta ay la kulmaan? Sheekh Qaasim, waxaan rajaynayaa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax inuu yaro mashquulsan yahay, waanu ka gudbi doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raalli noqdo. Ma arkayse macnihii waxaa aan rajaynayaa in warka uu cad yahay, dagaal in ma arkayse Xasan iyo tiimkiisi ay qorshaysteen ayna tahay in lagu kala baxaa. Yuusuf, soo dhowow. Dagaal ayaa loo diyaar garoobay, ciidamaha la daabulaya, maxaa ku dari lahayd?
Waxaan leeyahay reer Digil iyo Milifle, dagaal waa inaad daanweyne, dagaalna huri maysaane. Hawiye gadoon la gala, hal gadoon la gala. Haddaadan hal gadoon gelin gabartiinu guur ma gasho. Waxaana idinku shaabadaynaa dadka tuugsada oo moorada qoriga qaadha iska celiya. Waa niman duulaane. Shiikhaa sheegay, shiikha aad baan ugu mahadceliyayaa, aad baan u salaamayaa. Shiikhuna waxa waaye dagaalkaa hogaamiyaan dhihi lahaa Xasan iyo ninka la yidhahdo ninka Xawaadlo Sambaloolsho iyo nimanka Mursada waa duulaane. Awiye Abgaal ha ka reeb, Abgaal iyo Xawaadle iyo Mursada iyo Habargidir waa duulaane, iska celiya. Hadday idin qabsadaan wallaahi aan dib laydinkaga soo 100 jeer anugu inta ka sheego. Digil iyo Miliflow dagaal qabiil waaye, waa dagaal qabiil, waa dagaal reereed, ma ahan dagaal dowle, waa dagaal qabiila. Hawiye ay kusoo duulaan ba isdhiiba, ma dagaalama. Waana inaad ciidan iyo duntaan jidka dhulkaa martaan ee baraa xoog ku gashaan. Waa in aad burburisaan waxaa Hawiye meesha joogo, waa inaad madaxa ka gurtaan. Waa niman idinku soo duulay. Ninkana waxaa waa cirligiisa iyo sharafkiisa iyo diintiisa iyo deegaankiisa inuu difaaco waa aayad qura. Iska celiya. Anigu nin Hawiye ah waxaa isleeyahay Abgaal ahaana, ma faham, Abgaal waxaa isleeyahay Cali Gaafaana xoogga Baraawa loo wado ma mise gawe Galcad lagu xoreeyo haddaysan dulmi ahayn.
Cali Guudlaawe waa Balcad joog, Balcad iyo Jawhar isuma furo, ma fahamtay? Marka miyaysan duulaan ahayn? Cali Guudlaawe markuu Balcad soo kubaalayhayo duulaan reereed maha. Bal dadka Digil Miriflaay aniga dhegaysan doon aan la hadlaya oo idaacaddan ku xir dhegayso, Jawhar iyo Balcad waxay isu jiraan 60 kilomitr, isuma furo, Shabaabaa xir. Cali Guudlaawe iyo ka soo baxay Jawhar Balcad imaama kari, korowina ka wareego, Cadala ka wareegay oo Ceelmacaan soo maray oo Xamariya ka mino Balcad yimi. Waa duulaan reere, ma fahan? Anigu waxaan ku talihayaa oon leeyahay oonan ka warwareegayn, haddii Xasan Sheikh ou iyo nimanka la joogahay waddada ay ku socdaan ka leexa waayaan, waa dagaal qabiil, dagaal qabiilana iclaamiya. Qof kastoo Hawiyahooda aragtaan madaxa ka gooy, bahasha rogaba dhinaca kalu roga, ololiya gebigooda, ma fahan? Taytayaa ku dhalatayna hamooyaa ku dhalasho, ilmuhu kuma ciyaaraan. Nin kastoo Hawiyaha soo gaartay ololsha, waa dagaal qabiil. Walaalo deegaankayga iga leex. Xasan Sheikh asaa gacantiisa ku saxiixay gobolka Bay iyo Bakool, ninkan la yidhaahdo Bay iyo Bakool maamul goboleedka iyo ninkan la yidhaahdo maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Xasan Sheikh asaa iyo qoraa saxiix inuu maamul goboleedyada kamid ay yihiin. Tilaab qofkii kusoo qaada madaxa ninka idinla joogaya waa inuu noqdaa nin sacbooleeya iyo gabar sacbooleeya, taleefanada hataa ka qaada Hawiyi idinla jooga. Meesha waa in lagu kala adkaada, waa inaa hal wareeg gashaan Digil Mirifle.
Marka malaaqyada Digil aw Mirifle hadalkii ay dhahayeen daandaansigan badan hal wareega inoo dhiman, xaqiiq inuu yahay ma moodaa?
Waa xaqiiqo. Hawiye dharbaaxyaday wax garasha male. Wuxuu iri saddex waa dana ka yeer, dibigu waa dana ka yeer, dabaal waa dana ka yeer, dameer waa dana ka yeer, caqligu dabaduu ka galo. Ma faham? Ninka ciyaarti tuma Hawiye caqligu maskaxdu ugama jiro, dabada uga jiro hogaamiyeyaashood iyo intooda xun. Marka waa inaad dharbaaxyo hogisaa. Dagaalkana anigu waxaan ku talihaa, haddii Xasan Sheikh iyo ay Baraawa ku duulaan, dagaal qabiil ka dhiga, beel ka dhiga, beel jifooyin. Wax allaala waxaad aragtaa Hawiye madaxa ka gooya ee badda raacsiiya. Yani waa dagaal qabiil, soo ma? Meesha lagu reera soo laguma duulay. Ways Abgaal, Habargidir, Mursada iyo Xawaadle, duqooda iyo habartooda iyo odagooda isku raacsiiya in lagu duula Digil Milif. Bay Puntland ku duulaan, wata Gaalkacyo fadhidee daniyaa diideen, ma ku duulaano? Maxaa adikid kastoo ur miyayse gardarre ahayn Soomaaliya? Mariixaanka fadhiya Galmudug fadhiyo oo degan ninka la yidhahdo Caabud Waaq may ku duulaan? Waydin ishaaqsadeen, ishaaqsi ma taqaana? Yani waydin tabar yaraysteen, waydin ducufaysteen. Haddaad ducufad, wallaahi bilaahi tallaahi in gabartiinaa kugu ro. Ninka Galcad iyo Masagawaa iyo Ceeldheer iyo Xaradheere iyo ninka la yidhaahdo Ceelbuur iyo ninka la yidhahdo Galhareeri iyo ninka la yidhahdo Dariye Tawfiiq, dhulkii farduhu ay gabraayeen ka soo cararay ee Baraawa u socdaa, wuu idin ishaaqsaday, iska celiyo. Haddaad iska celi weysaan liidin naxay xoogga iyo xoolaha iyo maskaxda iyo maalka iyo hujuumka iyo isu habarwacashada may deegaankooda ku difaacdaan.
Waay. Macnihii dagaalkan macnihii la isu hub urursanayo, Yuusufow, maadaama aad soo dagaalantay in badan, dagaalkan ma laga yaabaa inuu ku fido, inuu fido, uu ballaadho, mise waxaa laga yaabaa inuu yaraado, meelo kooban uu macnihii ahaado? Maxay kula tahay dagaalkan?
Hadday ka joogaan kooxda Xasan Sheikh oo shuftada oo kooxda dhigicabyada hoos oo partner of Shabaab ah, qayb kamid a Shabaab ah, hadday ka joogaan dagaal weynu dhici maa. Laakiin hadday hub soo qaataan, Xamaraa laysa soo gela.
Waa hubtaa Xamar waa laisla soo gelaa, sooman hadday ka joogi
Waa laysa soo gela. Midna waa ugu bishaarayha Digil Mirifle, mid waa ugu bishaarayha Hawiye dagaalamaa huma joogo. Afar guuto, 4000 oo Hawiyahay ma joogaan. Ciidamo kaloo Soomaaliyeed lama diriraayo. Hawiye dagaalama ma joogo. Habar Gidir horaa hubka looga dhiga, hubkeeri waxna Shabaab baa qaata, waxna Abgaalaa qaata. Abgaalna dagaalami maayo, anigii weydiiye. Cudurka uu la qabyaa, laakiin Abgaal ma dagaalamay, ma fahan? Abgaal isbaarow doonaya, isbaar raga Cadala iyo Xamar ka dhaxlay u taalo. Wuxuu doonaya isbaari ahaan idiinma soo socdaan. Arta Abgaal imaan maaya. Waxaa isla xoogaa yaroo jolobaho oo guryo ku xaraysanaa jiro, iyagana waa ciyaal Xamaro. Mid waliba wuxuu ku leeyahay South Africa u dhuuma rabaa iyo Itaaliya waxaa rabaa inaa kalaalo makata ku kalaalo makata. Dadka afxaariga yaqaanaya, kalaalo makata waxaa la yidhahdaa gaskasta dhudhuumashada, ma fahat? Afxabashiga. Marka idiinma soo socdaan.
Wallaahi bilaahi tullaahi 4000 oo askari oo Digil Miriflaw hadday soo dhaqaaqaan inaan Xamar cidna ka celiyo, wallahi afka ku qaadahayo.
Waay, laakiin ma moodaa macnihii daandaansigan socdaa ee ciidankan la guraayo macnihii Digil iyo Mirifle macnihi inuu dhab dagaal u geli doono, dagaal qabiil inuu geli doono, Dhab uu u gelaayo?
Waa qasab. Waa dhabba u gelayaan. Anigu waana kula taliha, warka waddo kale idinma fur, walaalow naga leexo. Oo Puntland aan lamidna, oo Jubbaland aan lamidna, oo ninka la Koonfur Galbeed aan lamidna, oo ninka la yidhaahdo Koonfur Galbeed adika ayaga ninka la yidhahdo Jawhar baan lamidna, oo Hirshabeelle aan lamidna, oo Galmudug naga leexda. Haddii la waayo maxaa kaloo la sheegi laha? Tusaale, aniga reer Maxaashi qoyskayn, war qoyskaa reer Maxaashi waayo iidaa haddaan dhaho oo diido, maxaan sameeyaa? Kuuriyaankaygi daamareerka hortiga dhagaya kala baxaa la baxaa soo baa waxaan arkan madaxan ka aslaaxaya sawma dee weji kala male. Waa qiyam, value, sharci iyo islaamnimo iyo diin iyo caqiida wey. Hawiye iyadoo dawladu dhisan tahay oo ummad degan tahay oo Farmaajo madaxweyne yahay, qoriga ma qaateen ee ma yidhaahdeen qorey baan ku muquunihayna dowladnimada? Mase waa beentay Soomaaliyeed? 12 nin oo Hawiya iyo hotel galeen, ciidamadii militariga qayb ka mid oo qaybtii tuugtahayd ma aruursadeen oo wixii Abgaala iyo wixii Habargidira iyo wixii Xawaadle Mursaay ma socdeen ee ma yidhaahdeen waxaan kula dagaalamaynaa dowladnimo? Kamaa tadiinu tudaanu. Come on guys, suurta in laydiin taliya Digil Miliflow diida. Haddaadan diidinina wallaahi sida laydi weliba casri waayo sida laydi kor dego. Dadku intii hore way ka ilbaxsan yihiin. Nin weliba Hawiyaha dow yimaado dhulkaa ninka dhulkaa qoyan oo barwaaqada beero oodaha weligiina la kicima. Ummad intu waa inta ka casrisan tahay, dadku dad intii way ka ilbaxsan yihiin, iska celiyaan leh. Anigu waxaan ku taliyahaa haddii Xasan iyo dowladdiisu ka joogi weyso tuugta meesha uu ku hayo, dagaal qabiil u bedela, Hawiye iyo Digla Mirifle ka dhiga dagaalka, dagaal reereed ka dhiga, gurileeyo duulaa duulaama qaada Ee meelaha Hawiye korsan ku duula.
Waay. Waay, Waay.
Wax kala male de.
Yuusuf, laakiin dagaalkan macnihii sanad iyo bar oo doorashada ka dhiman, macnihii ay Xasan iyo saaxiibadiisii magaca Hawiye ay ku galayaan, waa maxay ujeeddada laga leeyahay?
Oo dowladnimadaa meesha looga saari rabaa, waana laga saaraya. Ha ka baxa dowladnimada meesha. Yaa futu yaa Hawiyiga futa jilac Digil iyo Mirifle iyadoo la qabsaday oo Hawiye qabsadeen oo Caydiida oo generaal ah oo ninka la yidhahdo ciidamada ninkii labaad ee ciidamada ugu sarreeyay ee xirfadlaha uu qabsaday oo soo iskama soo saarin. Xasan Sheekh oo miskiin oo ninka la yidhaahdo afar niman maleeshiyada wataa, muxuu Digil Mirifle ka taraya? Waxba kama taraya de, ma fahad? Marka umadnimada iyo is uruursada ee ninka waxaa waa tii qawmu Luut ku dhacday, ma fahad? Waa Nabiyullaahi Luut, alaysa minkum rajulun rashiidun marka uu leeyahay gabdhahaygaa jooga ku leeyahay ee war martidaan ii daayay, martidaan dooni mayna, gabdhahaaga dooni mayna, martidaan doonayna, raggaa daba cunayna. Waa dhaqanka Hawiya wadaan, ma fahad? War deegaankayna annagaa iskale, walaal baan dowladnimadaa naga dhexayso. Hawiya 9 jeer in ka badanoo Xabasho soo geli, cid kula hadlaysa maara. Maxaad Dheeraa soo geli, Muuse Suudiyaal xoobaa soo geli, Cali Maxamed Geediyaa soo geli oo ku faane weliba. Wuxuu uri maxaa uunsigu kaaga soo uray, aroos maa tahay? Ma fahad? Maxaa ka soo uray Digil Mirifle? Ma lay maqlaa horta?
Aad iyo aad.
Yacni anigu waxaan doonayaa in nimankan gambarlaag lagu fadhiisiyo reer tolkeen, macnaha rumayaan tolkeena, laakiin anaga ma wuxuu iri qoli anagu badar baan dhulkaan biyo galka waxa waaye awoowayaalkayna badar ay kasoo doonan jireenoo markii abaaruhu dhacaan oo gobollada dhaca abaar ka dhacaanay waxay awr soo safri jireen, xoolay soo safarsan jireen, eri orge iyo hereg diirdiir iyo waxbay soo safarsan jireen. Marka waa ka dhahaya ninka cara la warsama caraala gabyo uu dhahayo Qoryooley haddaan tegay meesha dadka ilmaxay ahayd waxaa u dhisnay lama yeeriyo jinkado, waa waxa waaye 100 sano ko Qoryooley haddaan tegay. Marka Qoryooley una imaado soo oo badar iyo ka gatay oo marka awrkii rara taga, awrkii oo yara wuxuu argay xanuunsahay. Marka wuxuu leeyahay Qoryooley haddaan tegay qowladihii nijaaseed ee qawaarkiina qadiinsada, owrkii oo iga qadiinsada, qalbi yuuraray galay ow Caraala warsama caraala gabiyowa waa nin dhacalgaba Daamad Caliya, ma fahamta? Wuxuu ka yimid Galcad, burka Caraale gabyowa ka yimid. Maxaa annaga naga jira walaalo? Ninka la yidhaahdo Qoryooley iyo Marko iyo Dadkaa lagu gardarooa. Marka waxaa waaye reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay waa qawmu Luud, waa qawmkii qawmu Luud Hawiye. Marka qawmu Luud wiila gabdhihii ninka la yidhahdo Nabiyullaahi Luud way diideen, nimankii martidaa u yimiday rabeen, ma faham? Oo malaa'igta ahaa waa kii la halaagay, ma faham?
Waay.
Qaaluu atacjabiina min amrillaahi raxmatullaahi wabarakaatu alaykum ahlal bayt innahu xamiidu majiid. Ma aayadahaasa ka hadlay, suuratu Huudaa ka hadlay, ma faham? Marka ama wax iska celiya ama isdhiiba.
Waay.
Maanta yaad ugu jaanis runti.
Waay Yuusufow, ma moodaa macnihii kolley sida adiga ay kula tadaa ii sheegi doona, Lafta Gareen Xamar ha yimaado, waxaan rabnaa noo fuliyaa la yidhi. Haddii uu diidayna waxaa la yidhi Etoobiyaan ayuu la jiraa, khaa'inul waddan ha lagu shaabadeeyo, sharci ha laga soo saaro, ma arkaysa ha la soo xiro ama aragtida ha lagu dilo. Ma kula tahay in ay soo qaban karaan, ay macnihii maxkamad soo saari karaan, ay jeebayn karaan oo maxkamadda intay saaraan khaa'inul waddan ay ku xukumi karaan la toogan karo, ra'yigaaga?
Waa iska riyo moogta, hadduu hurdo uu riyoodaa moogta, marka riyadiisu run u moodaa. Wamaa naxnu bitaawiili axlaami bicaalimiin. Axlaam riyo qarow, ma faham? Marka waa qarowgii saaxiriintii Fircoon qarowgoodii waa, ma faham? Ninka marka yani ninka la yidhaahdo Lafta Gareen Aydiid oo ciidankii dowladda oo dhan oo wixii Hawiyaha iyo taangiyadii wataa Lafta Gareen qaba waayo, ma faham? Iyo shaati guduud iyo, ma faham? Marka waa iska riyo. Itoobiyana Xasan Sheekh waa kii u nuukahayo dhahaya taangiyada iyadii meeshii lagu burburiye dhahaya gardaray u yimiday. Marka gedmi mayso, yacni caqli xumada Hawiyey ka mid taha. Waxaan gedmayn inaad ummadda u sheegto. Yacni dadka yagu waa kuu sheego, waxaan ku dhahay caqligaa futada uga jiro. War Etoobiya Lafta Gareen jecel yahay iyo reer Koonfur Galbeed wallahi gedmi mayso. Abgaalaa ka jecel yahay Wacaysle masagooyi Galcad yaa geeya Etoobiya? Xasan Sheekhaa geeyade 2016. Ma beenta ayaa Wacayslob oo Cali Gaafo miyuusan gagal ousan ilaa iyo xeebtow geeya, xeebta Mareegow geey iyo nin kale igo ay tageen Etoobiyaan. Yaa wad Xasan Sheekhaa wad. Ma Lafta Gareen madax maba ahaynba, inuu xildhibaan ahayn umaleeya. Marka askarta Itoobiyaanka ee Ceelbuur qaybuna Ceelbuur martay, qaybuna ay ka tagtay ninka la yidhaahdo Maxaasiya Moqokori ee Budbud martay, ee ninka la Ceel Jiqow martay, ee ninka la yidhahdo Galcad tagtay, ee Galcad ka gudubtay, ee Ceel Hareeri tagtay, ee Baraagtishi Caamir tagtay. Xasan Sheikhaa wadaye. Ninka la yidhahdo ma Lafta Gareen baa wad? Caqligoora fiiri inaa meesha dad bini aadan joog, bahaahin joog. Aad baan ugu raacsanahay hadal uu yidhi ninka la yidhahdo Jamaal Galle, inkastoo aan isku siyaasad hayn, waa bahaahim noo dhow, wallaahi waa bahaahim, bini aadan maan, xataa caqligiisa male, xataa bahasha waa la xiiladaystaa, ma faham? Nimankii keenay kuwa youtuberaa ninka la Shantayo waxaan arkaya dhahay khaa'i waayo Shantaay, asaga waxay yidhahdeen waa tumaal, waana xirayna, waa yaxaray dhahe, waana xirayna. Hadday ku leeyihin waa yaxar oo muwaadinimada xuquuqdaada diidayaan, Koonfur Galbeed maxaad ka rabtaa? Dadka iyagu waa maskax beelen, qabyaaladaa maskaxabti, ma faham?
Waay Yuusufow, su-aashaan ku weydiinayo waxay tahay say u shaqayn kartaa? Sida aan raba haddaad samaysid macnihii caadi baa tahay, sida aan raba haddaad diididna dembi baan kugu soo oogayaa, khaa'inul waddan baa tahay, Etoobiyaan kugu shaabadaynayaa. Say ku shaqaynaysaa middaasi?
Adigu yaa ta adigoo ah Etoobiya wuxuu yidhi xalfay miyaan kala xidhnaa, waana xoolana ka xiraa jire Etoobiya annaga dhamayna wada dul saaran tahay, maxaa aniga igu gooniyaa meeshay ma hayso? Soomaaliyana markhaatiyay ka taa. Etoobiya Hargeysay joogtaa, Garoway joogtaa, ninka la yidhaahdo Moqokoriya Maxaasay joogtaa, ninka la Beledweynay joogtaa, ma fahan? Maxaa ku gooniya? Madaxtooyaday joogtaa oo Gabra la joogi jira Xasan Sheekh. Waa ka saasoo wiil qoorarsaa odaga kii Farax Abduqaadiriya soo saa u qoorarsaa, YouTube-kay ku jirta, ma fahan? Yacni waa caqliyadda hoosaysa oo dil. Midda kaleeto, qofka madax ka ah Soomaaliya waa inuu ku xisaabtamaa waddanku inuu fragile, yacni waddanku inuusan ishaysanba, military mida lahayn, lacag mida lahayn, ee awood mid hola maamulo usan lahayn. Dhegayso, hadduu maanta Xasan Sheekh Daauud Duulaan qaado nin keligiisoo naqaa, nin Hawiyaha ah. Hadda maxaa la dhaho? Waa Hawiye, waa duulaan qaado hay soo lama dhahay, dee Hawiyuu naqahay soo ma? Marka u suurtageli mayso. Reer Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay, waa soo gudubteen, yaan la idinku baqdin gelin. 5000 oo wiil oo tababaran diyaarsada, 3000 Xamar soo dira, 2000na baraa ugu dira. Wallaahi maalin ahaan Xamar qabsaysa. Nimankan isbaarada qaato oo caloolaha waaweyn oo tuugta oo meesha fadhiya, xabad idinku ridi maayo, anaa idin ballan qaaday. Adigoo tuutada militariga Soomaaliya wata oo calanka Soomaaliya iyo calanka Koonfur Galbeed garabka idinku dhegan yahay ninkan.